Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan ama aada waqti xaadarka naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii Xoogsatada Dhabta ah. Keebaad u taqaanaa daawaday xoogsade? Barnaamijkeena Xoogsatada Dhabta ah ayaa waxaanu kasoo qaadanaynaa shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya shaqooyinka kala duwan ee guud ahaanba gobolada dalka. Barnaamijkan ayaa waxaanu ku eegi doonaa ama aanu ku dul istaagi doonaa shaqooyinka laga qabto gacanta, iyagoo dadka aanu la kulannaa islamarkaa ay isugu jiraan rag iyo dumarba. Barnaamijkan ayaa sidoo kale waxa uu dhiirigelin u yahay dhalinyarada kala duwan ee kasoo baxay jaamacadaha kala duwan ee dalka ee bilaa camalka. Barnaamijkan ayaa toddobaadkiiba hal mar waxaad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Saab TV. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo toddobaad kale iyo barnaamijkeeni Xoogsatada Dhabta ah oo toddobaadba toddobaad ka xiisa badan. Ee toddobaadkan aanu booqanay mid ka mid ah hooyooyinka ka shaqeeya magaalada Hargeysa. Bal waad nala soo arki doontaan hooyadaasi waxay qabato iyo waxay ka shaqayso. Daawasho wacan. Goorsheegtu waa 3:30 habeennimo, dhulkuna wuu madow yahay. Hooye Caasho Faarax ayaa waxay ka soo baxdaa gurigeeda maalin kasta goortan oo kale. Hooyadan ayaa shaqada ay qabato waxay soo gashaa goortan iyadoo soo raacda baskeena hooyooyinka ka shaqeeya suuqa magaalada Hargeysa. Marka ay soo gaadho goobta ay ka shaqayso ayaa markiiba waxay hore ka bilowdaa shaqadeeda, iyadoo cid ka caawisa aanay la soconin. Shaqada ay hooyadani qabato ayaa shaqo dhaqan ah, iyadoo oo lusho caanaha. Haddaba habka ay lusho caanaha ayaa waxaa ka horeysa shaqo badan oo ay ka mid tahay hogeynta haanta, ku shubidda caanaha, iyadoo aakhirkana uu kasoo baxo subaga loo yaqaano burcadku. Waa tan iyadoo nooga waramaysa shaqadeeda.
Arkay waqtigan, maxaan ku dhahay, halkii adiga soo qaadeen, yacnihii waxa waqtiga ay soo kala yihiin waxa weeyaan duruufta, maxaan ku dhahday, weliba caruur yaryar oo agoonaba meesha ku noolaan waqtigaa usoo kala lahaa. Maxaan ku dhahday, de waa taasoo waad arkaysaa, oo shaqo kalena ma hayo. Intaasumaan, maxaan ku dhahay, wixii dee kolba Ilaahay ka siiyo imana soo fooftaga. Shaqadeeda de waa shaqadeeni weeyaan. Adduunka waxa inoogu faano ee, maxaan ku dhahay, dhaqankeeni waxa weeyaan haanta iyo, maxaan ku dhahday, wixii dee qorshee lagu qabanayo caanaheena, xoolaheena, wixii, maxaan ku dhahay, dee wixii inaga inoo dhaqani waxa weeyaan xoolaheena caanaynu ka maalaa. Maxaan ku dhahday, dee waa taasoo wax lolole iyo wax dhay lagu iibiyo way leeyihiin, waa laga ganacsadaa. Dadka in badan baa ku noolo, maxaan ku dhahday, dee Ilaahay, maxaan ku dhahay, wixii kolba uu ka siiyo Ilaahay dee ku arsaaqa. Marka camal kale oo dee maanta aynu leenahay oo kale ma jiro, xoolaheena yarun baynu ku maararownaa.
Caanaha hooyaad samaysaa, bal waa caano nooceeya?
Caanuhu waxa weeyaan caanihii looda. Caanihi waxa weeyaan waqtigu muguu kulul yahay. Waqtigan, maxaan ku dhahday, xaggan barigeenana ma laha lo, ma laha looda, galbeed bay nooga timaadaa, meesha lala gabiilaya dhulkaasay ka timaadaa. Waa la noo keenaa, casarkii bay noo timaadaa, dabeetana waanu ka shubanaa, halkaa aad arkaysa baanu ku garoorinaa, waqtigaana waanu soo fooftagaa, dee saasaanu u lulaa, wixii kolba Ilaahay naga siiyana waanu ka helnaa.
Bal dhanaankeedoo kale, marka caanaha la dhanaaninayo oo kale, markaad galabtii keento ma habeenkii oo keliya bay dhanaanaan bal?
Maya, waxay dhanaanan habeenkii oo keliya. Shalay suba waxay waqtigii la ii keenay matalan dhay bay ahaayeen. Jooggu wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahay, dadanuu leeyahay, waqti caano badan ba lagu lulay, kabacdi deetana wuu iskaga gadhooriyaa. Shaygan aanu ku lulayna dee waa shay laga shaqeeyey weeyaan oo aanu ugu talagalay inuu, maxaan ku dhahday, caanuhu dee noo garoodhaa. Dabeete kabacdi waa idinkii arkayo sidaa halkaasaan dhigaa, deetana way iska gadhoodhaan, dee waqtigaasaanu lulaa.
Bal subaga ka soo baxo oo kale haanta markaad eegto muuqaalkeeda oo kale, waa haan iska dhexdhexo. Dadka waxaan dadkan kastaana bulshadu garanaynba subaga inta adigoo kale qiyaas markaad caanaha ku shubto oo kale, ma garanaysa subaga inta kasoo bixi karto oo kale?
Haa, ilaa 20,000, ilaa, maxaan ku dhahay, 25,000, wax noocaasa bay dee marka aan iibiyo ayaa kasoo baxa oo burcada.
Mad samaysa adigu burcadka, ma shiishaa mise burcad ahaantaasaa lagaaga iibsadaa?
Waan shiilaa subagii oo waxa yaala burcada iyo subagii oo aan shiilaba u yaala.
Bal hababkaa kala duwan ee subagu markuu soo maro ama la shiilayo oo kale ama caani markii kasoo baxaya, iyagana adiga nooga warbixin.
Hababka waxa weeyaan, marka waxa weeyaan subagu marka imika haanta aanu ka saarno, weel baanu ku dhignaa. Dabeetana marka ilaa 3 cisho ilaa 4 cisho markaanu yaro ururino ayaan maxaan ku dhahay shiilaa. Budadeena caadiga ahayd ee hadhuurka ahayd baanu ku darnaa. Kabacdi deetana saasaan u shiilaa.
Bal halkaa budada markaa ma subagaa lagu bahlaynayaa oo lagu daraya?
Maya, subaga waa laga reebaya, budada waa laga reebayaa. Subagii markuu shiilmo oo subag kala saaro caanihii iyo maxaan ku dhahay subagii miida ahaa uu kala saaro ayaa dabeetana kabacdi marka dambe dee budadii halkii bay ku hadhaysaa, iyadoo heemaar baa la yidhaha, heemaar ayaa la yidhaha. Kabacdi dabeetana marka halkaasay ku hadhaysaa budadii, subagiina waanu ka shubaynaa, dee weel baanu ku dhigaynaa. Kabacdi halkaa deetana waa lanaga iibsadaa.
Xilligaad soo kalahdo goor hore oo aan dadku soo toosina iyo goobtanaad timaado oo iyaduna suuqa, bal caqabadaha kaaga yimaado hooyo?
Caqabadaha iga yimaado dee adiga arkayo duruufba waqtiga ay keentay, xaraga imay keenin. Haddii maxaan ku dee noloshaydu ay maxaan ku dhahay dee aan haysto yacni wax kayfiyadahoo dee hagaagsano guriga iyo anigaba igu filan, dee baan soo kalahee. Waqtiga waxay soo kalihiyey dee waxa weeyaan waa duruufun weeya.
Caqabada kaaga kulma iyagu ma jiraan?
Wax dhibaato de ma igala kulmo, yacnihii mushkiladho igaga yimaada ma jirto. Dee halka waanu nimaadnaa, nabadgelyana waanu ku nimaadnaa. Dee saad arkayso mancaanahan walala.
Caanaha marka lagaa iibinayo lacag baa lagaa siiya. Lacagta hooya lagaa siiya caanaha markaad iibsanayso iyo lacagta aad markaad dib u lusho ee subagii ka baxo aad siiso oo kale, bal iyaga farqi noocee baa u dhexeeya?
Waxaanu ka lulaa, maxaan ku dhahdaa, waxaan lanaga qaadaa daasada, matalan daasadaasoo kale amba se caagada 5 lidaahoo kale, 5 lidaa u taqaan loo yaqaano, waxaanu siisanaa 55 ayaa lanaga siiya. Kabacdi anaguna koobka waxaanu siinaa 6000. Markaa 1000-kaa shilin ayaa dabeetana ananaanu dee nafka daynaanu wixii aan noo soo foof tagnaa waa intaa yare. Haddii Ilaahay wax naga siiyo amba subagaa amba maxaan ku dhahay 1000-kaa shilin halkaa noogu jira.
Haanta ma koobab xadidan bay qaadaa markaa mise marba intii aad ku shubtoonba?
Koob xadilan bay qaado qiyaasa. Waxa weeyaan halkaasi taasi waxa weeyaan kaasi waa 20 koob, waa labada shan leen kuu sheegayo 20 koob baa la yidhaha. Koobka waxay qaadaa 20-kii. Kan yaree kalena wuxuu qaadaa isaguna 10 oo 30-kaa koob.
30 koob bay Ka badanna waa lagu shubi karaa?
Haa. Maya, laguma shubi kara tan oo kale, taasoo kale lagu shubi karaa halkaa ku xiran.
30-ka.
Haa.
Markaa ma caanaha oo kugu yaraaday awgeed baa taa weli luluyada?
Haa, waqtigii baa imika iska yar cidhiidhiya.
Waan ognaho iminka roobab da-ayo, barwaaqo ma jirto. Saameyn ma idinku yeelataa hooyo caanuhu iman waayo oo iyaga markaa la keeni waayo?
Way dhacdaa haa, caanuhu iman waayaa oo maxaan ku dhahay caanuhu yaraadaan, iyadoo maxaan ku dhahday lanagu sii qaaliya iyo la yidhaahdo maxaan ku dhahday maanta caana intaa haddaydaan siisanayn hanaga shubanina. Way jirtaa haa, oo caanuhu yaraadaan ay kaantaroor noqdaan way jiraan.
Maraad weydaanba ma jirtaad caanaba weyd?
Way jirtaa, maxaan ku dhahay dee si kaleba ay u dhacdo way jiraan haa. Amba roob doo oo la yidhaha maanta roob baa halkaa helay oo gaadhigii ma imanayo, ama dee wax kaleba hela.
Sixir bararka ka jira gobolada Somaliland maxaa kaa saameeyey adiga hooyo?
Dee waxaa naga saameeyey waxa weeyaan inta yar markaa Ilaahay waxaa naga siiyo minceeshadii aanu siisan lahayn waa nagu qaali. Wixii laga yaaba inaanaan maxaan ku dhaha wax isbixinayo yacnihii aanu markaa nolosheedii saameynayso dee aanu kayfiyad aanu ka qaadano ma laha. Waxa weeyaan waa dee waa hunguri ka celis weeya.
Waa nolol maalmeedka.
Waa nolol maalmeed weeya. Wax kale oo yacnihii kayfiyadahoo kale oo looga amba laga dhiganayo amba maxaan ku dhahday dee yacnihii dhacdhacaho ku dheeri ma jirto. Waa nolol maalmeedka maalin maalmahan xataa aanan kaba helinba. Anigoo soo foof tegay oo halkaa imid ayaa laga yaabaa inay iyagu wixii layga siiyey uun ay noqdaan oo isbixiyaan.
Ma jiraan marmar intaa ay bulshada kuuba imanba weydo lagaaba iibsanba waayo?
Way jirtaa haa, way jiraan. Bulshadu waqtigii aanay dee imanoo caanuhuba iska yeelanoo waqtiguba dee iska yara haa way jirtaa.
Oo lagaa iibsan waayo.
Layga iibsan waayo dee iska yeelano maxaan ku dhahay dee meesha anigoo basnaanan haysanan ka tago.
Aan usoo noqono dhinaca haanta iyo sida loo bahaleeyo. Markay maadaa samaystay, bal qaybahay ka kooban tahay, siday isugu jirto kale adiga.
Haanta waan iibsaday. Kabacdi markaan iibsaday haanta dabeetana iyadoo cusub ayaan iibsaday. Waan maxaan ku dhahay bahalka asalka la yidhaah ayaan ku sameeyey. Kabacdi dabeetana waan sidaad u arkaysaan baan u hogeeyey. Markaan hogeeyey kabacdi dabeetana markiiba caanihii baan ku lushay.
Deetana dee waa kaa dhaqankeenii caadiga ahaa dee weeyaan.
Bahalkan ka sarreeya ee galkan ay ku jirto ama Saabka maxaa laga isaga laga sameeyaa?
Saab baa la yidhaa. Saabka waxaa laga sameeya dee dhirteena, dhirtaa laga guraa, waa xididka dhirta, xididka dhirta weeyaan. Kabacdi maxaan ku dhahay xididka dhulka dumarku way dab yar baa lagu dubaa, waa lasoo laabaa. Kabacdi marka lasoo laabo ayaa deetana ayaama yaro xidhnaado ayaa haantii loola imanayaa, waa lagu saabiyaa. Jilka waa kana, waa xoolaheenii dee wadiga arkaya.
Markaa isagana sidoo kale waad iibsatay?
Haa, waan iibsaday anigu.
Bal waqtiyada ay shaqayso kale ma miyay gabowdaayeen badan bay shaqaysaa, marmar ay kala goodaa ma jirtaa iyada?
Haa, taasiba waa in badan baan kusoo shaqeeyey ilaa maxaan ku dhahay maalinta aynu dalka soo galay taasaan iibsaday taawee ilaa 40 koob bay qaadaysa. Kabacdi dabeetana haantii markii ay noqotay dee haan maxaan ku dhahday in badan soo shaqaysay waan iska bedelay. Deedna haantaa cusubee waanan laxaad lahoo dee gacantana naafo ka ahay, waana loli kari waayey. Kabacdi waxay noqotay dee inay duruuftiina iga reebi kari weyday, maxaan ku dhahday dee bahashana igu cuslaatay. Markaa taayar baan iibsaday.
Bal intaad hooyo wadayd caanaha, intaad halkan fadhiisanaysay aad ka shaqaynaysay, intay noqonaysaa?
Waxa weeyaan ilaa maalintii dalka aynu soo galay eed garanayso dee wax yar baabad qiyaastii ahayde. Dalka markaynu soo galay ayaan ma intaan dalka soo gelnay qaxoontigaynu qaxnay, meesha la dhabiyo xirkaa noo qaxnay. Kabacdi haddaan noo qaxnayna anagoo duruuftina haysano wax layaala waxaanu haysanay waxaanu ina midna aani jirin ayaan haan yar caagadii rocaana ka soo qaaday halkii. Kabacdi deetana waxaan keenay meesha la yidhaha idaacadda. Markaan idaacadda keenay deeta waa laiga iibsaday. Marka qolyo xaggaa miyiga ka iman jiray baa ila soo xidhiidhay, caana halkaasaan keeni jiray, dhowr caagadood bay noqdeen. Nolosheeda halkii baan deetana aan nolol maalmeedkii kaga raadsanay. Walaahi Ilaahay naga siiyo qaxoontigii dee aanu meesha ku qaxnay aanu maxaan ku dhahay aanu kaga helay wax dee nolosheeda ah. Kabacdi macnaa caanaha waxay baraan kuu sheegaya. Deedna halkan aan imid, Hargeysaan imid. Kabacdi waxaan arkay maxaan ku dhahday caanihii reer miyigii ayaa maxaan ku dhahay kala baahbaahay oo dad kala dee eheliyadii xasaa loo kala geeyay, caanihi baa yaraaday. Kabacdi deetana waxay ila noqotay inaan caanaha lusho. Idaacadaan u doontay, waan ka soo qaatay, waan lulay haantaasaa deetanaan samaystay. Deetana dee halkaasaan kaga bilaabay caanaha.
Bal xaaladaha kala duwan ee wadanku soo maray iyo dowladaha kala duwan iyo nolosha kala duwan ee faraha badan leh iyo waqtiga aad joogtay sidee u ahaa?
Dee wuxuu ahaa waxa weeyaan waxaynu soo marnay duruufo badan baynu soo marnay oo qaxoontiya oo maxaan ku dhahday dee colaada oo maxaan ku dhahday dee dhibaato badan wayna soo martay. Dee marka waxa weeyaan maanta alxamdulilah rabbil caalamiin wadankeenu waa nabadgelyo, aad baynuu fiicannahay. Qof walibana wixii Ilaahay siiya arsaaqada wuu ku helaa, wuu cunaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin dowladeenu dee way fiican tahay, maxaan ku dhahday nabadgelyaynu haysanaa. Dee dalkeena iyo maxaan ku dhahday dadkeenuba way fiican yihiin imanka.
Maxaa fariina ama dhaqan ahaan aad dhalinyarada leedahay ama xukuumad ahaan ama shacab ahaan?
Xukuumadda waxa aan leeyahay dadku waa dadkiinii, maxaan ku dhahay shicibka waxa weeyaan dowlad weeyaan, halka ay ka soo aasaasan tahay dowladdu waxa weeyaan shicibka. Kabacdi waxa weeyaan waxaanu leenahay haddaanu nahay dadkaa shicibka danyaraha ah hoos lanoo eego, halna ogaado dowladdu, hana ogaato dadkooda yacnihii iyay si aad adag ula dhaqmin oona ku macaamilin si wanaagsanoo maxaan ku dhahay dee bili-aadminimo ah oo hoos ahaan ah inay noo eegto, inay maxaan ku dhahay maciishada naga jabiso. Waxaanu usoo kala haynaan usoo rafaadayno ee waxa aad arkaysa maxaan ku dhahay duruuftayda waxay tahay. Waxaanu doonaynaa shilinka markaanu helo inaanu wax jabanoo naasila aanu ku helo. Dowladdeeda waxaanu ka codsanaynaa inaynu maxaan ku dhahay naga jabiyaan waxa aad adag ee duruufaha halkan. Wallaahi kirada in lanaga kireeyo inaan lanaga kireynba way leedahay. Hase yeeshee inta badan waanu iska deganahay. Dee waa waxa weeyaan dariiq dowladeed weeyaan, waqti dee lanaga kicina Ilaahay baa og. Halkaa daasaanu iskaga malxaabsanaa. Dee waa dhulkayga Ilaahay noo barakeeya, waanu iska deganaa.
Dhalinyarada maxaad leedahay iyaguna aan garanaynin ama dhaqanka oo kale ama shaqo la'aanta, adigoo hooyo ka mid a hooyooyinka xilligaas oo kaco shaqeeya, in ka mida dhalinyaraduna aanay kuba baraarugsanayn shaqooyinka noocana ama in la shaqaysto aanay sugayaan shaqooyin tan ka weyn u hanqaltaagayaan?
Haa, dhalinyarada waxa aan leeyahay dalkiina iyo dadkiinaba aamina. Waxa weeyaan halkaa ku rooreysaa waxa weeyaan dal shisheeye waan waxba idinka danahayn, dhibaatooyin badan baa idinkaga yimaada. Maxaan ku dhahday Wadankiina iska aamina, Ilaahay kolba wixii idinka siiyo, idinkoo maxaan ku dhahay dalkiina kala soo baxa oo tacab gala ayaa idinka fiican halkaa muhalikada iyo dhibaatada aa ku gelaysaan ee maxaan ku dhahay ama baddu idin laqayso ama maxaan ku dhahay magafayaashu ay idin leynayaan. Idinkoo dalkiina aamina oo dalkiina ka shaqaysta oo noloshiina kala soo baxa, waayi maysano. Ilaahay baa idinku talagalo, Ilaahay baa idinka siinaya. Aamina baan leh.
Caanaha lagu lula haantan ayaa waxay qaadataa inta la lulayo wakhti, waxayna leedahay heese u gaar ah oo loo qaado wakhtigaasi la lulayo.
Gurigaan ka soo qaada jira kakaas
Hooyo Caasho Faarax ayaa shaqadan ay qabato waxay quutal daruuri uga raadisaa carruur agoona hooy koriso, waxaanay sida hooyooyinka kale ee soo shaqo taga suuqa magaalada Hargeysa ay kala siman tahay duruufaha nololeed ee ku gadaaman. Duruufaha nololeed ee la soo darso hooyooyinkan ayaa waxaa ka mid ah hoos u dhaca qiimaha doolarka iyo sare u kaca maciishada, suuq xumo iyo weliba cidhiidhiga suuqa ay ku ganacsanayaan. Si kastaba ha ahaatee, shaqadan ay hayso hooyo Caasho Faarax ayaa ah mid dhaqankii hore ah, waxaanay u baahan tahay in lagu ilaaliyo lana siiyo daryeel iyo ka warhayn, maadaama ay dib u soo noolaynayso dhaqankii hore ee Soomaalida oo hadda sii gabaabsiya, taasi oo dhinaca kalena shaqadeeda rasmiga ah ee ay ka hesho dakhliga. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii oo toddobaadkan aanu kusoo qaadanaynay mid ka mid a hooyooyinka ka shaqeeya caanaha. Caanuhu iskuma jiraane caanaha xoolaha ee la lulo ee laga sameeyo subaga. Barnaamijka waxaan aad uga mahad celinayaa oo qayb lixaadle ka qaatay dhinaca kamarada iyo muuqaalada aadka quruxda badan aad daawanaysaan Cabdiqani Kaarshe, waa farsamadiisa Kariye, iyo anigoo Hodan Sicide inta idin leh intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan ama aad waqti xaadarka naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii Xoogsatada Dhabta ah. Kee baad u taqaanaa daawaday xoogsade? Barnaamijkeena Xoogsatada Dhabta ah ayaa waxaanu kasoo qaadanaynaa shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya shaqooyinka kala duwan ee guud ahaanba gobolada dalka. Barnaamijkan ayaa waxaanu ku eegi doonaa ama aanu ku dul istaagi doonaa shaqooyinka laga qabto gacanta, iyagoo dadka aanu la kulannaa islamarkaa ay isugu jiraan rag iyo dumarba. Barnaamijkan ayaa sidoo kale waxa uu dhiirigelin u yahay dhalinyarada kala duwan ee ka soo baxay jaamacadaha kala duwan ee dalka ee bilaa camalka. Barnaamijkan ayaa toddobaadkiiba hal mar waxaad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Saab TV.